Aan ka cabanayna ciidamo Jubbaland militia oo degan magaalada Cumar Jilcow, Carabiya sub county, County of Mandera. Waxaa nasiib xumo eh dowladdeena inay priority siin hays dad aan waddankan u dhalanin oo ay qori nugu dhaxaystaan, dadkaynana ay laynahaayaan, ayna degan yihiin xaro military meel u jirta 100 mitar oo KDF ay ilaalin hays. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, His Excellency President Ruto, inaad arrintan dib u fiiri. Dadkan waa tuugo waddankoodaba ka soo tagay, qori wata, cid looga dacwoonaana ma leh oo asaga aan ahayn. Waxaan ka codsanaynaa dadkan inaad naga dulqaado. Waxaa kaloo inaan la hadla aan rabaa walaalkayn Wasiir Aadan Barre Ducaale. Bwana wasiiri, waxaan ku leeh halkii wasiiro regionkan ka imaaday waa adiga. Waxaana tuhunsannahay Jubbaland inaad adi qaadi karta haddaad waddan yeelata. Waxaan kaa codsanaynaa, Wasiiri Ducaale, inaad na dhaafisa Jubbaland militia, naga qaad. Adiga ninkaaga dhow Soomaali Madaxweyne Ruto ma leh. Walaalow, ninkan la hadal. Dadkan waa ba'een dharaar warba, dadkaayna waa la laynahaayaa. Nin aan iska celin karin oo Kenya ku gabbana ayaa laynahaaya. Wasiir Ducaale, waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintaanay madaxweynaha kala hadasha, dadkaanna aadna dhaafisa. Waxaa kaloon sheegayaa oo halkaan inaan ka caddeeya aan rabaa, Jubbaland madaxdeeda ayaa magaalada Mandheera joogta. Maqaayadaha Mandheera maqaayad ka mid ayay degan yihiin. Waana u sheegnay county commissionerga. Waxaan handara mar labaad u sheegaynaa dadkaasay inaadna dhaafiye. Haddaadna dhaafin waaysa, annaka ayaa soo siibayna adigoo taagan, gacanta ayaan la geli doonnaa, cid aad eedi doontana ma leh. Marka tafadal, dadkaasna dhaafi. Waa inta hadda caradayna aan weli xakamayn hayna. Dad la laayaan nahani, saa'idaan ayaan u kacsannahay. Ma rabna inaan sharciga gacantayna ku qaadanna. Qof aan waddankan u dhalanin nama dhex joogi kara, waxa naga dhaxaayana ma naqaana. Bana county commissioner saakina waa kuu sheegnay, haddana waan ku celinaynaa, na dhaafi dadkaasay, ha naga baxeena. Soomaaliya way ku filin tahay inay degaan, way ku filin tahay dhibkooda ay kaa xallisteena. Annaka wax naga quseeya ma leh. Annaka number one, two, three waxaa noo daran dadweynahayni in interestiga Kenya la ilaaliyo ayaa number one eh oo number two oo number three eh. Dadkaan ha nagala bixi.
Mudaharaadaan u soo baxnay maanta oo mudaharaad nabadaysanne. Magaalada annagaa iskale, rabsho kama rabno, buuq kama rabno. Magaalada Mandheera waa teenno, waxba inay dhib inaad ka dhacana ma ogolin. Mudaharaadka ugu muhiimsan oon u soo baxnay, mudaharaadka ugu muhiimsan oo maanta u soo baxnay waxaa waaye dhiiggayna maalin walbaba daadanaayo. Carabiya Road annagaa iskale, dhulka Carabiya maalin walbana dhiiggayna ku daato, mar qarax noona geliyo, mar gaari nagala weeraro, mar dad iska socda la dilo, mar mootooyin dadka saarnayna la laayo, mootooyinkana la qaato. Dhib baan ku qabnaa annaga. Dowladda Kenya waxaan u sheegahayaa, we are Kenyans. Annaga waxaan nahnay dad Kenyans eh, annaga waxaan nahnay citizens. And we are dying under the umbrella of our government. Maxay nagu qabatay annaga inaan ku ba'no umbrellaaga? Annaga dilladda aan hoos fadhino waa calanka Kenya. Calanka Kenya hoostiisa maalin walba dhiigga inaa ku daato. Sida ay nagu qabatay jawaabteeda degdegaan rabnaa. Ciidamo waddan kale ka imaaday ayaa nagula dhexaaya annaga from 2019 ilaa hadda waa nagula dhexaaya, maalin walbana waa la laayaa. Haba nagula dhexaaya, ciidamo edabu degan ma ahan, waa ciidan maleeshiyaad ah oo dalkooda ka soo goostay ayaa haddana annaga maalin walbabana laynaya. Tafadhali sana, government of Kenya, President Ruto, we are dying under your leadership. We are dying under your leadership. Damu yetu zinamwagika kila siku. Tafadhali sana, mtuondolee hawa watu. Kama hapana, sisi kama community ya Murule tutaondoa na mkono yetu. Wasalamu alaikum.
Ah, magacayda Ciise Weytaan. Waxaan ii ogeysinayaa saaka meeshaan aan iskugu imaadnay. Waxaan Greenview aan ka tagnay ilaa county commissioner. Saaka mudaaharadaan u soo baxnay ilaa waxaan tagnay county commissioner meeshiisaan tagnay. Petitionka waa geynay in dadkaas meeshaas laga qaado. Haddii laga qaadi waayo, within 24 hours laga qaadi waayo, anagu aan iska qaadin.
Tuugtinna ma jirta. Cid aan tuugayni cid kale toona ma laha. Cid aan wax siinayno, laaluush siinayno ma laha. Haddii nalaga bixin waaye within 24 hours nalaga bixin waayena, anukaa iska bixinayna, gacantaa inaan iskaga bixinaynaa. Waxaa kaloon ogeysiinayaana dowladda Kenya, waxaan ogeysinaa haddii raggan meesha joogo oo idinka aad ka tihiin mas-uuliyiin aad ka tihiin oo meesha aad ku celcelinaysiin, haddii laga bixin waayena anukaa iska bixinayna, gacantaa inaan iskaga bixinaynaa. Cid aan su'aalayni cid kale toona ma laha. Si degdege dadkaan nalaga bixi waana.
Waxaa la yidhahaa Muslimiin Isaaq Yuusuf. Saaka waxaan ka imaanay maandamaano aan ka bilownay Carabiya oo kale ka soo bilownay. 4 beri, 5 beri annaga ma seexanin, mana cunno, mana cabno, usuuniyaana haya. Markaan taniidana waa wax nalagu soo asmeeyey oo nalagu soo diray, annaga nala soo adeegsaday. Dhulkaayna saa lagu degi karaa horta without the authority of community? Saa lagu dejiye dadkaas waa ma naqaano. Dad degan unaan aragnay, ninkii dejiyin asagaa aqaano. Markaan annaga waxaa waaye wax noo dambeeya ma leh. Dharaarti kora waxaa degay jananaa degay dhulka iida without authority of community of Murule. Dhulka iidaas degay wixii raray maa dhammaanoo saanaan ku rarnay, saanaan samaynay. Anaa codkayda kow VOA ligey. Ninka bandeerada qabsaday ani waaye. Bandeerada Kenya aan ku dhalanay annaga. Dad Jubbaland oo ka soo gudbay meelay ka imaadeen aan la aqaan. Jubbaland maxaa la dhahaa? Argagixisa waaye. Dadkaasay waxaan dhahnaa qaraxa dadka duugo. Annaga 500 oo ruuxaa nooga dhimatay jidkaan. 500 oo ruux aa nooga dhimatay. 500 oo ruux dhiigooda Jubbaland iyo Janan wixii ahay oo jidkaan furay aan ka rabnaa.
Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa dadkan inay nagala bixiyo. Haddii nagala bixini waaya, annagoo gabdhaha bixinayna, dagaalaan diyaar u nahay, annagaa iska bixinayna.